Raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan taliyaha qaybta iyo dhammaan guddiga bajaajleyda iyo inta maaragtay saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkanu dabcan waa shir oo ku saabsan saxaafaddii iyo guddigii bajaajleyda iyo maaragtay hay-adihii amniga oo Macallin Mahdi nagala joogo iyo gobolkii. Ayada oo howlo badan ay socdaan ayaan haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan la hadalno si dadku ay u ogaadaan meesha ay wax marayaan. Sidaad ogtihiin, labadii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa jiray cabashooyin dad dhallinyaraa oo bajaajka ku shaqaysta ay cabanayeen. Maalintii ugu horreyday oo ay soo cabteen halkan waxaa ugu yimid dad ka socda dawladda ugu yimid oo ciidamada booliiska ka socda iyo maamulka gobolka. Guddigay iska soo saareen, ayaga wakiil ka ahaa, waa la waday, qaybta guudaa la geeyey. Cabashooyinkoodii ayaan dhegaysanay. Waxaan u sheegnay cabashooyinkooda in laga jawaabayo, saaxiibbadoodii ay ku laabtaan, kadibna maaragta ay kala tagaan. Jidmarka iyo inta howlahaas la soo xallaayana jidadka ay marayaan iyo inuusan midna culays uga imaanayna, culayskii ay ka sheeganayeen oo ahayd in la qaqabanayo oo maaragta lacaga ganaaxoo fara badan laga qaadayo inaysan jiri doonin muddadaas maaragtay aan hawshaas ka soo dhammaystirayno. Hay-addii jidadka waa nala joogta, taraafikadu markaas waa nala joogtay, macallinka oo maaragtay si guud magaaladan amnigeeda oday ugu ah waa joogay. Meela jidadahoo maaragta xoogaa ay yidhaahdeen saxmaa ka jirta, meelihii xataa isla saacaddii annagoo joogno amray. Waxaan rabaa marka inaan sheego, annaga hawshii aan qaadannay waa ku maqannahay. Madaxdeenna sare hadda guddoomiyihii gobolka uu ugu sarreeyo gacantaa hadda shaqadaas lagu hayaa. Xalay ilaa shalay looma kala kicin cabashada ay sheeganayaan meesha ay ka socoto, looma kala kicin. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socota inay maaragta wax rasmiya, war rasmiya uu madaxdaas ka soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo duqu uu ugu horreeyo. Waxaa laynka rabaa intaas intii ka horrayda waa la ballamay, guddiga bajaajlaydu waa hadleen, annagu hadda waa annaga hadlayna. Waxaan rabnaa kaliya inaan idiin sheegno hawshii aad noo dirteen inay socoto fiican tahayna, laakiin intii ka horrayda waxaan rabnaa si caadiya in isku socodka gaadiidka iyo magaalada amnigeeda ay caadi ahaadaan. Laba qodob bisaan rabaa inaan idiin sheego oo mootaaley ama bajaajyadayda dadka wata ay ku sugnaa jireen maantana aysan ku sugnayn. Dadkuna waxaa la rabaa wixii shalal la ahaa in la fiiriyo iyo wax maanta la taagan yahay. Mootooyinkan ayagoo isku qasan ayaa A iyo B laga dhigay. A iyo B markii laga dhigaayana dawladdu waxay ogeed A iyo B inay ka dhigtaa inay ku jirto faa'iido markii la yidhaahdo xagga jidadka, markii la yidhahdo xagga shaqada uu qofku shaqaysanayo, xagga amnigana waa laga fiirinaya iyo saxmada badan. Waa hubnaa faa'iiday noqotay, xagga amnigana waa laga fiirinayo oo waxa ugu muhiimsan amnigay ahaayeene. Intaasoo mooto waxaa la soo qabtay inta wax qaldan samayda ama iyadoo dad qaldan sida ama iyadoo maaragta shabaab la shaqeeheeda la soo qabtay. Taas waa ogeydeen, waxay ahayd tillaabo adinka laynkugu dawladnimada laynkugu soo dhoweyhayo oo xaggiinna loo soo qaado. Habeenkii waa tii la dhihi jiray xilli dambe mootadu ma soco karto. Waa ogtihiin mootadu maantay inaad ku shaqaysatiin oo firi aad tihiin oo habeen iyo maalin meeshaa rabtiin aad ka shaqaysanaydiin. Dawladda maanta jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyey ayaa idiin sahashay shaqadaas inaad aad qabsatiin oo meeshaa rabtiin aad tegi kartiin. Kala wareegtii la dhihi jiray oo jiri jirtana maanta inaysan kala wareeg jirin waa og tihiin. Only meelihii aa hadda ka sheegateen oo ammaanka dartiisa mootooyinku aad tidhaahdeen faylay gelayaan, ayada laftirkeeda waa la fududeeyey. Askartii in la siyaadiyo macallimahadii isla markii amray oo jidadkaas laga shaqeeyo. Kala wareeg waxa la yidhaha iyo iska laaba dambana waa dhammaatay, waxaana u dambayda waagaasaa u dambayda. Waxaa meesha ka baxa iyaduna oo dawladdan Inaad uga mahad celidin ay tahay Ilaahay ka sokow iyo hay-adaha ammaanka dadaalka ay wadaan. Qaraxii maalin kasto aad la kulmi jirteen oo dhibaatada inku hay jireen oo culayska inku hay jireen, sida dawladdu ay uga shaqaydo. Adinka laftirkiinna maalin kasto waa dhibaa inku dhici jiray, waa iska soo mudaharaadi jirtiin, culaysaa idin qabsan jirtay laftirkiinna. Bal sheega mar hadda maaragtay imise askaraa jidadka ugu jirta oo bajaaj la dilay xabsiyada ugu jirta, aad iyo aaday u fara badan yihiin. Waxaasoo dhanna dawladdaa ka shaqayda. Waxaad hesheenoo kale dawlad ila hadlayda. Hadda maalin lawada halkaan markaan nimid adinkoo buuqaaya, buuqa iska daayaan idin soo dirsada cabashada aa qabtiin, guddi soo dirsada. Haddana waa idin leennahay xafiisyahaan idiin samayna aad la xiriirtiin. Sideeda cabasho iyo dagaal iyo buuq lagama bilaabo, mudaharaad lagama bilaabo. Waxaa laga bilaabaa xafiisyada ay qusaydaa laga rabaa inaad tagtiin dhallinyaroy. Haddii xafiisyadu inla shaqayn waayaan oo ka jawaabi waayaan cabashadiinna, markaas kadib tillaabo qaada. Laakiin ayadoo dawladdii heegan inii tahay, ayadoo gobolkii Banaadir heegan inii yahay, ayadoo booliiskii heegan idiin yahay, ayadoo har iyo hameen waxaan u taagannaha ay tahay war dhallinyarada cabashadooda ha la xalliyo. Haddaad inta laamiga soo istaagtaan, gaadiidka islaameen la jejebiyo, dukaamada islaameen dukaamadii la jejebiyo, laamigii la gubo la jebiyo, ogtihiin lacagaha lagu dhisay, taas dembi waayo, qof laga yeelaayana ma jiro. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hawshii aad noo dirteen waa ku maqannahay, gacantaan ku haynaa. Haddana dhib inkama haysta jidadka, saacadaha soo socda waxbaa ka soo bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin yaa been la idiin sheegin, danleyaysa inku shaqaysan, danleyaysa inku shaqaysan, yaa been la idiin sheegin. Waxa Facebooka lagu soo qoraayo oo beenta oo wax kama jiraanka oo la leeyahay dhallinyaro isku soo baxa, meeshaan dawladaa ka shaqayda dalka. Isku soo bax uu qof inta iska yimaado uu isku soo bixi karaa ma jirto. Isku soo baxa midka sharciga ku qotoma, midka saxdaa waa inay dawladdu og tahoo la yidhaahdo barnaamijxaasaan samaysanaynaa, waxaasaan samaysanaynaa, saas iyo saasaan u samaysanaynaa. Laakiin macnaheedu maahan anigaa inta la isoo barogaraamayo dadka la isoo barogaraamiyana laamiga imaana, markaasaa hantidii baabi'ina, markaasaa kii sharwadaha ahaa intuu soo dhex galo midkii khawaarijka ahaa oo hameen dhowe dadkii liida ku laynaayo, waay muxuu rabay? Soo ma ahayn inuu dadkan laayo? Markaa halkaa dad inta iskugu yimaadaan saxmo adigu aa abuurta oo nin kale abuuray, dadku ay baaba'aan, inta lasoo dhex galo maxaad qabanaysid? Aniga waxaan rabaa dhallinyarada mootada iyo guddigii waa kan, waa isla joognaa, shaqadii aad noo dirteen gacantaan ku haynaa, meel fiicanay maraydaa. Aan amniga ilaalinno, aan saxmada ka ilaalinno jidadka, aan ilaalinno isku imaadka aan saxda ahayn. Qof allaaleyo qofkii rabaa hoosa ku jiro, laakiin aniga maalin dhoweedna waa sheegay muwaadinku xaquu leeyahay, xaqiisa in laga jawaabana waa sax, waana ka jawaabaynaa, waana waxa aan ku maqanna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabashooyinka aan noo sheegteen adinkana waxaa laynka rabaa inaadna fawdo samayn, laamigaasna maaragta iyadoo la ogeyn qofna uusan soo istaagin, sharci darrana ula soo istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.